Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum khiyaare. Barnaamijkeena siirada Nebiga xalqadiisa 48aad waxaan ka bilaabaynaa ciyaartii Quraysh ee Rasuulka Ilaahay u maleegeen. Ka hor intaan guda galin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteena nagu xiran. Aan gudagalno. Iyadoo Quraysh ay aad uga fikiraysay siday uga hortagi lahaayeen xoogga cusub oo ka abuurma Madiina, ayaa haddana Nebiga asxaabtiisa u idmay inay u haajiraan Madiina. Markaas ayay bilaabeen inay u baxaan Madiina iyaga oo ahaa koox koox iyo kelib keliba si sir ah, maxaa yeelay waxay aad uga cabsoonayeen dhibka Quraysh. Qurayshna waxay isticmaashay awood waxa ay lahayd oo dhan si ay u joojiso hijrada Muslimiinta. Laakiin arrintaas Quraysh cidna waxba kuma gaarsiin dadka taagta daran oo ahaa addoommada ama sheegata mooyee. Muddo yar kadibna Muslimiinta qofna kuma harin Maka dhexdeeda aan ka ahayn Nebiga, Abuubakar al-Sadiiq iyo Cali bin Abi Daalib iyo dad ay celisay Quraysh oo ka mid ahaa dadkii la jilicsan jiray.